Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta dowladda hoose degmada Berbera kala wareegay shan gaadhi oo ay yeelan doonaan ciidanka booliska gobolka Saaxil. Wasiirka ayaa xadhigga ka jaray dhismo loogu talagalay ciidanka birmadka gobolka Saaxil. Dhismahan oo hirgelisay dowladda hoose degmada Berbera. Munaasabadda xadhigka jarka iyo la wareegidda gaadiidka waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, saraakiisha ciidanka booliska. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciidi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidhi.
Inaynu isugu nimaadno xadhika jarista shan gaadhi oo ka mida gaadiidka, wareejinta shan gaadhi oo ah gaadiidkii 2019-ka qorshaha dowladda hoose ku jiray, kana mida gaadiid u adeega ummadda oo ay buliisku leeyihiin. Waa shanta gaadhi ee qabaanada dabadeenna taagan ee waaweyn halkaa yaalla. Shanta gaadhi qorshaha dowladda hoose iyo ogolaanshaha xildhibaanada goladaha deegaanka wuxuu ahaa in lagu adeego gobolka. Runtiina farxad weyn bay noo tahay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba qaranka.
Mar walba halkan waxaa looga gurmadaa nabadgelyada, nabadgelyaduna waa mudnaanta koowaad. Sacaadda wasiir, wax kasta oo aynu qabanno waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Shaqadaanu qabanana waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Annagii boliisku waxaan isku nahay hal qof baan isku nahay. Marka qorshihii 2019 degmooyinka Laasciidle iyo Xagal iyo Mandheera iyo Bulaxaar iyo Goda Weyn oo aanu aragnay duruufta gaarka ay leedahay ayaanu u samaynay in maadaama kolba gaari la dirayo in gaadhi goobta jooga oo boliiskoodu ku filan yahay adeegyadooda inay qabsan karaan ayaanu qorshaynay. Go'aankase waxaa iskale cidda shaqadaa maamusha. Annagu qorshahaygu sidaa weeyi. Waxaanu barasaabka ku wareejin doonaa furayaasha, deedna waxaa ku wareejin doonaa wasiirka, wasiirkuna waxaa ku wareejin doonaa jananka.
Barasaabka gobolka Saaxil iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Cabdiraxmaan Liibaan Foox iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa uga mahadnaqay waxyaabahan la taaban karo ee dowladda hoose degmada Berbera ka fulisay gobolka Saaxil.
Aan idinku wareejinayno waa gaadiid marka hore aan baahidiisa aragnay. Mar kasta oo degmooyinka nabadgelyada waxaannu maxaanku dhahday ku qabannaa inta aanay dhaafin halka ay wax ka dhaceen. Waxay nagu kallifi jirtay gurmadka aan u galayna inaan mararka qaarkood baabuur kiraysanno oo bulayska loo kireeyo ay nagu kallifi jirtay. Taasaa keentay in golaha deegaankuna uu kalfadhi ka yeesho, ansixiyaan 95-taa gaadhi inay bulayska u iibiyaan si loogu sugo guud ahaanba nabadgelyada gobolka.
Inay noqdeen gaadiidkaasi gaadiid ay adeegsadaan 100-ka askari ee ciidanka ee gaarka u tababaran halka soo degaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayarka iyo guddoomiyaha gobolka xero weyn halka ay ka dhiseen, xerahaasoo lagu talagala ciidanka.
La ilaalinayo reer Berbera waxaan leenahay markaa magaaladan waxaynu doonaynaa inay noqoto magaalo ganacsiga laga quudinayo dhammaan, maxaanku dhahdayey, dalal doora oo aan dekada lahayn iyo kuwa dekadalaba. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee miisaaniyadoodii sanadkan 2019-ka ku daray, maxaanku dhahdayey, gaadiidkan iminka halkan yaalla. Waxaynu u qorshaynaynaa ama degmooyinka, maxaanku dhahday, ha noqoto ama halkanoo aan doonayna inaan ka aasaasno xero iyo ciidan gurmadka biliisku leeyahay oo marka, maxaanku dhahdaye, ay waxyaala yimaadaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.